Horn Cable TV.
In magacii Somcable intiisii hore kor uga kacay, isagoo oo waddanka keenaya xadhigii ugu horreeyey ee badda Berbera lasoo dhigo, iyadoo oo Somcable ka dhigaysa Berbera inay noqoto international submarine cable hub.
Shirkadda dhinaca isgaadhsiinta internetka ee Somcable ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in markii ugu horreysay ay gudaha Somaliland keeni doonto xadhig internet, kaasi oo kasoo gudba badaha caalamiga. Waxay sidoo kale shirkadu sheegtay in magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay ka dhisayso xarun weyn oo saldhig u noqon doonta in dunidu xadhkaha internetka ay ka jiidato Somaliland. Waxaana ay sheegeen in bartamaha bisha saddexaad ee sanadkan ay ku guda jirno ee 2022 ay arrintaasi gudaha Somaliland ka hirgeli doonto. Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Somaliland waa dal curdin ah oo aan la aqoonsanayn, baahi weynna u qabtaa in ay hesho maalgashi si loo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi wuxuu ku dhiiriday keenidda xadhigga fiber optic, isaga oo ah ganacsade aan lacagtiisa ka samayn waddanka gudihiisa, sidoo kale aan ku jiri jirin ganacsiga isgaadhsiinta, ayuu hirgeliyey maalgashiga ugu weyn ee waddanka muwaadin ka sameeyo, isagoo dhiirigeliyey ama suurtogeliyey in muwaadiniinta iyo shirkadaha caalamiga ahi ku soo dhiiradaan in ay Somaliland maalgashadaan. Fiber optic ama xadhigga fiber optigu waa hanti qaran ama waa national asset. Heshiiska Somcable iyo Somaliland, xukuumadda Somaliland, wuxuu ahaa in Somcable dusha u ridato keenidda xadhigga fiber optic, kaas oo wada gaadha dhammaan gobollada Somaliland, maantana ka shaqeeya in ka badan 1600 oo kilomitir, sidoo kalena isku xidha saddex dal. In la wada isticmaalo lagana wada faa'iidaysto xadhigga fiber optiga. Gun iyo gunaanad, waxaa maanta mar labaad noo farxad ah in aanu la wadaagno bulshadayada bushaaro aada u weyn oo ah in magacii Somcable intiisii hore kor uga kacay, isagoo oo waddanka keenaya xadhigii ugu horreeyey ee badda Berbera lasoo dhigo, iyadoo oo Somcable ka dhigaysa Berbera inay noqoto international submarine cable hub, oo kii ugu horreeyeyna iman doono bartanka bisha saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno, isaga oo isku xidhi doona badi qaaradaha adduunka.